Maynin dan eh inisa dadka adduunyada ang noolyin ang noolan in xurriyad iyo nabadgelyo ka noolan wali hortaba ha haysada jarniyo wal noo qaaday galantenga ku bahen baadina inuun weydiin. Banu aadamka afar manfaaliy in cilmo bardo, cilmo jey laku faa'iido, umuto cilmo jey ka hormari, in maaliyadiisii umutaasi ka shaqaysato, nolol maalmeedii ha ku saardan, warshad usunay sheeni ee ganacsi usulay umud ku manfacato ka noolad, maaliyadiis la ka noolad, masgantiis la ka noolad, maaliyadiis la ka noolad, murujay ka noolad, minadiisii umutaha kabta, miraajay umutaha kabta. Isin imrigii kin markan wal dhaha gali janawka sayati shalmii geerada ha aasni unuuna daba dareerna tintan ed isin ara haystan haytan mayo imraga tilmaantis et ini markan gedal ha ku shibaali. Afartaasuu manfacaga banu aadamka, afartaasna iyo o nibad lan heln ma dareereen. Hobada nibad lan heln walma barada korto, galba degano wal baradawba ma haysat. Hobadinay nibad an heln maaliyadda tiita balli ko hoogay, maaliyaddaba ma haysada korto, meel muruga adka ka shaqayso ka oofata ma haysat, minada tiitana nabadgelyo ada ka barbaarida ma haysata. Afarti manfac oo baadida noo haytiya weydiyaane markan ulaanaan qaadan xurriyad inunanay ka noolaan, in hurnamo la hela, cadaalad la hela, ya hubkunglihin qaadadiya taawiya. Hubkaas dhowr sina inta roogni isla roognay, dhowrkaas sina wali shishaldeedsanaadanba wili sida ununay fadaani malan shaga galan. Dowladda hadalhayntiyeene hadal hayta hadalhayn ku fayla mahana marna una siniyaalku dhallinyarahan laabtan ololaasay boorasi wala un an booranayno may hayte se banu aadamka an nooliya an nooladaane hayte amba buur haw amba buur uskanaa waa leerhay buur un uskanayne malahayne inunanay buur uskanaana dowladdii ninka mogonayti ini la diyaar garoowtay markan tillaabooyin qaatamo hayanga muugata. Dadkii dulmagaasi ka shaqayay ini liidadaano kufo hayanga muugata, inu deegaanadii ununay aan nasab sheegadaani geeka aman dheer hubkaanan qaadani ka tilaabagaana dowladdii ininii garab golo hayto on muugata. Hoobar la dhagaaga saacadda ajalan ha ka jarte ka dhaxa jarte yida diilada tiita teeganta hortiya an dareero hayta, laakiin ajalana intaha ku jarta si howaalas la galiina higisho wanaagsan haata adduunyalay una an raadina, adduunyadan hurnamo anka noolan, aakharana qabri wanaagsan una ka galna. Wala lala dagaalama waa daalimiin khawaarij ee ah in lankiiyoonay dilangna ahlul janno ay in lankii dilsho ka shaqeeya ku guulaysadoon usuun ahlul janno leeyay ilan gardori isku reebahay. Dadkii afartaas manfacaga rege niindiidi alla isku reebahay megal dulmo ma ogolaado. Walaagii markan dulmahaye una siniyaalkungnii degnaay sidii liinfeedo lahaayey oo cadaaladda agta lan saara lahaay roobtiyaha hoorti meel badan ha ka qubati unuuna ininin qubada doonto magahayka anbadanyi may markan ini iska koynay ha ini masgantiitaana abdayd garayna boorka ku jafna tilaabo sharafeed tilaabadii una qaadana koowaad tilaabo sharafeed haata adduunya akharati sharafka le haata taasayna iska koyni maana dhadheerayaw ini maalinto wallo ku eraw ku badinyiga ogdin waxyaabaha una noo hortaala.
Ini maalin walba amase usbuuc walba is abdhiid gareeno walaay jar inis sheegno waxyaabaha una difaac u hayna amase muslimiinta meel kastayo rogan difaacayaan. Kow, in lanka muslimka ee diintis sharaf Ilaahay inka aabudo. Lankii Ilaahay aan aabudna walilan abuuriba maha kuban. Ilaahay maynayn abuuray ini usunay odoon an haan banu aadam kale un odoon an haan. Ilaahay mayna liyaha: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Un odoonnama an abuuragna rabbigina abuuriya an enna ini banu aadam odoon an haano diidagna maay odoonnama ogolna. Ini markan diinta tiitana sharafti lahaada jarti una hangnagno ilaalina barashi laka ilaaliyi kor mooyaane hobadine an barana lankoo walkiishibade wali hadi dadken hata dadkii hagoosadi dhammaantiyo hobar la wareysada barnaamijka Gungaar wal isiri wal ihadi ini hare raayan ogdaada jaahilka lahade ini ununay wal baranoon walnin diiday nibadaan wayn ini markan nibadi xoog ka sheegna kadibna diintitaana barasho an lahaan un wal haniin ororo jari diin taariikhdii hob ini isku haran mudigaadaasa lihidan jar ye elif walma le antanka dhika jarni madi un yaal hayn buqcadaha diinta Baardheer una dhulka kiikenka taala meel kasta buqadaha diinta laka baradaay berka kenga hayti raawenga wal haka baraniya era jaren dadkaas. Hatana ini ununay ku jaahil nagan baada nooma gonga unu weydiyo noofadaas. Difaacaga diinta, difaacaga nafta, owlaadano meelo laka gumaadahaaya qasaba waalid yo lakukuwadadahaaya isla hatana qasaba weelid yo hatan hunguru hasi laka erohaaya ki walaago yar hagooso unigi hagoosdoona $1000 sheenga la erahaaya uniga laku gadahaaya hasuugana lan aruursadohay. Ini marka naftaas difaacan lamu diinta la difaaca, nafta la difaaca, naslaga la difaaca. Naslaga la difaaca macnaasha may waaha in budciga la ilaaliyo, furuujta la xifdiye ilaa meeli Ilaahay inka tala galay oo ilaa alaa aswaajihim oo maa malakat aymaanuhum. In markan maalka la ilaaliyo, maalkan la boobo hayo una le hatan nago hayo nani tumo hayo oo shirkado meel kasta xoog la ku kagaadahay in la difaaca, gaalon la dhacahay in la difaaca, masgantana in la difaaco oo daroogada iyo waxyaabaha hadda Ilaahay inin ogolayn laku ilaali. Daruuriyaatul khamsa lere ummad haam ho an dhooraman dhooranta, diintiyaba dhooranta, naftiyaba dhooranta, ilaa walaagi yaan xag weel dhatama naftama doo xag weel dhadaas ini la dila madi wal dil madaxa ini la dil xagan weel dhadaas oo muslimada naf muslim ee eta. In marka nafta la ilaaliyo, naslaga la ilaaliyo, maalka la ilaaliyo, wal Ilaahay kubi ka arhelay kubiida xooga walna nooka gaadlo hayeeda diidna, masganta la ilaaliyo, daroogada laku ilaaliyo. Afartaas umuti in dhooranti dhooranta warkay intaha ka gaabsade mar welbana ini ununay markan joogta in isla hadalno rajeeye. Wabilaahi towfiiq, wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.